Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga muuqaal Umi Yacquub oo dhibaato xooggan haysata, sidoo kalena xanuun aysan Soomaalida inta badan aqoonin iyo hergab ay ku dhaceen, qabowna uu galay, sidoo kalena dhibaato xooggan sheeganayso. Fariinteedana ay muhiim tahay inaynu meel dheer gaarsiino si dad inooga habboon oo wax la qaban karaay ay u daawadaan muuqaalkan, kadibna ay u garab istaagaan. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Iga sii leegare muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Umu Yacquub waa gabar Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sweden, sidoo kalena derbi jiif ah. Dowladda Swedenna dacwo iyo dood ay isku haystaan. Gabadhan oo muddo dheer derbi seexanaysay ayaa hadda waxa ay sheegtay kama dambays in uu qabowna galay, cudur ay iyadina la wadaagi doonto oo Soomaalida aysan inta badan wada aqooninna uu hayo, sidoo kalena ay haatan dhibaato xooggan wajahayso. Gabadhan oo ka mid a gabdhaha asturan ee dalka Sweden dhif iyo naadirka ku ah ayaa inta badan Soomaalida Sweden degan indhaha ayay ka daawanayaan oo ma saacidayaan. Waxaa kaloo ay samaynayaan raashin oo keliya ayay u keenayaan ee daawooyinka muhimka ah ee gabadhan u baahan tahay cid u keenaysa arki maysid. Sidoo kale gabadhan waxa ay joogtaa meel cidna kuu dhoween, ceelna kuu dhoween, oo gaalo caddaana ma ogaya aysan wax muslima ama Soomaali aysan ku ag maraynin markay saqda dhex la gaaro. Gabadhan waxa ay haatan ku hooyataa waddada tariinka. Sidoo kalena meeshaasi waxa ay leedahay meelo isteeji oo la yara fariisto. Meel dugaal ah oo ay ka fariisan jirtayna ayada ayaaba horey u soo baahisay oo sheegtay in dhulkaasi looga kaadiyey meeshii dugaalka ahayd. Muuqaalkeeda ayaan kuu sii dayn doonaa, adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeedada weli codka waa xiran yahay, indhihiina saasay noqdeen. Waa xoqe, xoqitaankana waa ku qasbanaa, aaday ay cuncunaan. Soo ma jeedin? Caadi isku dhaawaca. Marka hadda waxaa u maleynayaa dhaxanta i gashay iyo pollen inuu iskugu kay darsoomeen. Pollenka meesha ku aragtid indho cuncunuu leeyahay. Pollen sanka, indhaha, dhuunta, saddexdaasaa waxaa la iskugu kaa qabanaa. Maxaa kaa gala? Cudur horta ma aha, waa wax oo caadiya, allergy. Waxaa waaye xataa dhakhaatiirta waxay dhahaan Swedishka pollen är allmän allergi, waa wax dadka dhan ku wada dhaco. Saasaa maaragtay laga aaminsan yahay oo dadka intooda badan summerka uu ku dhacaa. Ana marka dhibkaas ay soo gaaray, ilgo miga muuqdo haa aawo dadka dhahay. Marka ruwaydoy wejigaaga soo u nuurayo, naag jid jiifata muu ekid. Waa laysku soo galay. Pollena xanaaqa wuxuu yidhi pollen, naagtan jidka ii jiifto ee dhalaalayso raali kama ihi, anaa abaalkeed kasoo waraabinay. Waa kaas ah. Pollenkana waxaa ugu daran ujeedin inta ilaa inta waa inta xoqay, halkaasa ugu daran iyo halkaas. Pollen wuxuu yidhi naagtan intay jidka ii jiifato dhalaalaysa raali kama ihi. Pollenkana sidiisa waxaa waaye samboor, laakiin wuu ka awood badan yahay samboorka caadiga naqaana ma aha, xoogaa wuu ka awood badan yahay. Soo marka dhuunta weli waa xiran tahay. Xalay saa u qufacay ilaa loo sheegaa, waayo pollenka dhuunta ku cuncunsiina, cuncun dhuunta dhan way ku cuncunaysaa, markaasaa qufac ku waalanaya. By the way, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xaafadaydii waa kasoo kacay maray 10-kii xoogaa aheedaa soo kacay. Gabdha i kiciyey, gabdhihii ay dhaheen kac kac kac, maxaa la hurdaa saacadan? Waa soo kacay, musqusha aaday, waa soo cadaysta, soo dhaqdhaqda, soo toostoosiyey, telefoonkiyaa fiiriye, batarigii faaruq waa. Ilaa xalay live soo galay, batarigina waa faaruq. Waa soo orday, koraa soo fuulay, mujeedin koraa saaranaa. Marka dad waxaa arka ku afdacoonayo, naagtan waa beenteed banaanka. Naagtan waa beenteed, banaanka ma seexato. Qofka raba inuu i arko, tagaasiileyda iga wareysa, halaga wareysto. Wiilasha tagaasiileyda halaga wareysto. Habeenkii hal mar aan baxaa, 12-ka markay tahay musqusha McDonaldka aadaa, waa soo lugaya, waa soo noqdaa, booskeyga soo seexdaa.
Ilaa iyo subax kolkaan tiye halkaasaa la iigu imaanaa. Soo qaati maa dee tiye wixii ka dambeeyana jaarji iyo musqul iyo cuntaa u baahana, waa kasoo kacaa meeshii. Laakiin centerka le joogjoogaa, maba baxbo, meel kale maba aado. Waxa kale sii aadaa, waa soo noqdaa, intaan kasoo leexdaa, khalaas. Halkana marka waxaa sameeyaa telefoonka charge gareynaa, bateriga charge gareynaa, hadhow camalna inaa charge gareeya isku daya. Kadibna waa baxaa, hoosaa fadhiisana, ummadeyda la sheekeysana. Qolkii uraayay ee maxayd kharaabada ahaa, ee shamiintada ahaa, ee uraayay, ee musqusha bahalada kasoo baxayeen, ee musqusha igu soo gufaacaysa, waa ka nastay. Hawo fresh ah helay, ummadaydaasaan ku dhex jiraa, centerkaygaasaan wareegaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Meeshaas baa anoo nabad qaba hadduu Ilaahay iga soo saaray. Wallaahi waxaan sheegtay waa dembi. Meel ka xumeed Ilaahay ma abuuray. Naagta iga soo ceyrisayna wayba mahadsan tahayba, abaalana weligii ilaaweyni bay ii gashay. Waa kaasaa marka walaalayaal, ducadu xaggiina, ducadu waa xaggiina, dadaalkuna waa xaggayga. Waxba maysan dhicin. Odayga xalaytoole waa aragteen, wuu ii yimid, wuu i wareystay. Sovsaalay ku ogolaadeen miyaa u dhahay? Haahaan dhahay. Anigana waan diiday, waayo ani ma rabo dad balwadaha waaweyn isticmaalayo waalwaalan in qol la iigu xareeyo, diyaar uma ihi. Kungskurva iyo wax lamidana uma socdo, meelaha dadka daroogistayaasha lagu xareeyana uma socdo. 2 sanaa la igeynayo meelahaas, daroogistana waa noqon waayo. Soo marka waa inuu socialku laftirkiisa fahmo inaysan soconaynin. 2 sano aa laygu qasbaya daroogada baro, dadka daroogistayaasha kula dejino, daroogada ka baro, ha ku baraan, la saaxiib. Okay, 2 sano waxaan kaa diiday, sanad saddexaad ma kaa ogolaanaya? Marka Swedishka waxay yaqaanaan ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa uu kaa aqbalo. Dhaqankaasay yaqaanaan mogtaa Swedishka, in qofka wax walba la aqbalsiiyo oo xoog lagu aqbalsiiyo. Ani marka waa soo fikra ama halkaasaa jiifaahan dhaha, ku celceli ilaa ay aqbasho, wax idin soconayo maahan dhaha. Daroogista haddaa iga dhigtiin waa dhintabeen. Haddaaba nimankaas iyo naagahaas daroogistayaasha intaa dhex galo, nolosha iyaga ku nool yihiin iyo tu ka xun aad gelisaan, dee waa dhintay. Haddaa barafkaas jiifana waan dhintay. Dhimashada anaa la ii qaata waa. Marka waa ogtihiin gabdhaha daroogada iyo balaayada meelaha lagu cabo degan, xataa dhibaatooyin kalaa soo gaaro oo jasadiyan ah. Waay marka aniga la iigu qasbaya waxaan 2 sana i qasbaysay, way kuu socon weysay, sanad saddexaad maa ku daray iyo sanad afraad ilaa aad ii ogoleysiiso. Waay awooddeedaad leedahay, awoodda Ilaahay baan kaa hoos galnay, orodona dhaaf. Waa kaasaa marka ducadu waa xaggiina, dadaalkuna waa xaggayga. Arrinkayga waa sidaa ogaadeen, wax isbedel ma jirto. Anaa halkaygaas adigu ogtihiin, intana ogama dhaqaaqay, intana ogama dhaqaaqay. Khayr badan aan ii rajeynaya.